Wasiirka wasaaradda cadaaladda, diinta iyo awqaafta Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa uu kaga hadlay bisha barakeysan ee Ramadaan oo nagu soo food leh. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray mar kale Axmed Sheekeye oo Garowe nooga soo warrama.
Wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta dowladda Puntland, Saalax Xabiib Jaamac, oo maanta Garowe kula hadlayay culimaadudiin ka kala timid gobolada Puntland oo ka qaybgelayay shir looga hadlayay arrimaha deegaanka, ayuu kala hadlay arrimo la xiriira Ramadaanta iyo xilliga la soomayo, balse wasaaradda keliya ay iclaaminayso marka xaqiiqda la helo.
Ramadaanka waa laga hadlay, bishii barakaysaneed baan ugu soo food leh. In la wada raadiyo bisha ayaan u farayaa runtii, oo muxuu ahaa culammada keliya aysan u oolin nafteeda, laakiin dadkii o dhan ay wada raadiyaan ee lasoo sheego kabacdi insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Lambarada telefoonka wasaaraddan waa cilaamin doonaa hadduu Ilaahay idmo, idaacaddan wadagelin doonaa muxuu ahaa tan iyo galabta ilaa iyo berito lagu soo celcelin doono. Muxuu ahaa waan u diyaar garoobeynaa lambaradaas inay furnaadaan galabtaas oo dhan insha Allah inaan u fadhino la rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta muxuu ahaa 28 iyo 27 labada waa maqlayaa bisha inay tahay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay irmaad kolba wixii ka dambeeyo berri insha Allah in raadinteeda la bilaabo waa laga maarmaan oo loo diyaar garoobo. Suu sheegayna wadajir laga sugo, dee iclaanka in wasaaradda laga sugo, markii lasoo wada sheego hal mar iclaanka uu baxo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu soo hadal qaaday inay muhiim tahay in hal xilli loo gooyo aadaanka lagu soomayo iyo midka lagu afurayo, isagoona faray masaajidada Puntland inay ka midoobaan arrintaasi.
Waxaa kaloo arrinta kale aad u dhib badan waa awqaadda aadaanka. Runtii muxuu ahaa dadka waqti hore in la afuriyo mise in waqti hore la soomiyo. Qofka waxaa laga yaabaa waqti inuu soo argagaxo, soo kaco, saacadduu soo kaco rabo aadaanka ugu horreeya inuu aadaamo. Dee hadduu ku dhaafay sug dadka inaad muxuu ahaa waswaas lagu furo ma ahee, aadaanka salaada suxeed la sug waqtigiisa. Waqtiga aadaankan insha Allah waa faafin doonaa. Maanta adduunka casri buu tegay, solar systemka lagu xisaabtamaya scientifically. Marka insha Allah waraaqaan soo daabici doonaa intuusan shirkaan ii dhammaan. Idinkana risaaladaan ii dhiibnay culamada meeshaan nala joogtay wadaadada insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, bal inay masaajidaha la wadaagtaan iyo gobollada iyo meelaha ka imaateen awqaadda sayto. Sidoo kale waxaan isticmaalnaa raadiyaasha runtii aad looga wada dhegaysta meel walbo, waqtiga aadaanka in ayagana aadaankaasayta muxuu ahaa ku aadiyaan ee muxuu ahaa dadku u xasuusiyaan si aadaanka masaajidaha hal mar looga wada dhawaaqo hadduu Ilaa yidhaahdo.
Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC, Garowe.